Idin hogaaminaysaa kelmaddaa ku dhiga oo ku adkaysa, innaguna iyadeena ku nahay caalamkuna inuu noo khushuucaan Ilahay ka rajayna subxaana watacaala oo hootaan u yimaado.
Ilaa iyo iminkana ma jirto haba yaraatee wax war oo ka soo baxay Mahad Salaad amaba Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo iminka tallaabo kama uusan qaadin Mahad Salaad, iyadoo ay maalin walba soo baxayaan xogo cusub oo tibaaxaya xiriirka ka dhexeeya Mahad Maxamed Salaad oo dhowaan loo magacaabay hay-adda NISA iyo kooxda Al-Shabaab. Haddaba warkii hore war soo dhaaf.
Ay dhinacyada ama dacallada ay kaga yaalaan. Sheekeeya jannada looga sheekeeyaa.
Kuwa isqarxinaya.
Ha, kuwa isqarxinaya. De qof kastana jannada wuu jecel yahay.
Si fiican.
Laba waxaa kaloo cinta 70 gabdhood oo xorliciin ah ayaad helaysaa.
Gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay weerar ismidaamin ah, kaasi oo dad shacab ah uu wax ku soo gaaray. Haddaba weerarkaasi iyo qaabka uu dhacay iyo dhulka halka ay soo mareen ururka Al-Shabaab ayaynu halka idinkula wadaagi doonaa. Xogo sira ayaa waxaa laga helayaa qaabka loo soo gudbiyey qaraacyaha iyo weliba raggii hogaaminaya ee gudaha u galay xarunta oo dhammaantoodba lasoo afjaray, sida booliska ay shaaciyeen. Laascaanood maxaadan ogeyn oo ka socdo maanta kulankii la filayay ama shirkii la filayay inuu ka furmo, maxay tahay sababta uu u baaqday? Barnaamijkan waxaa la falanqeyn doono saaxiibkay Dafle oo arrimahana si weyn oola socday. Dafle, marka hore soo dhawow. Marka labaad haddii aan ku bilowno, maanta waxaan ogeyn in la galay xarunta maamulka gobolka Banaadir, xaruntaasi weliba shaqooyinkeeda caadiga ah ay ka socdeen, waana meel amnigeeda si weyn mataqaana loo sugayay. Aad bay dadku ula yaabeen in ururka Al-Shabaab ay ku dhiiradeen in xaruntaasi ay maanta ay gudaha u galaan, maadaama ay tahay xarun amnigeeda iyo weliba dhaqaaqeeda si fiican mataqaana loola socday tan iyo markii la dilay Injineer Yarisow oo xaruntaas lafteeda mataqaana lagu dilay.
Okay, waad mahadsan tahay mudane Bidhaan oo ku dhowo barnaamijka. Kolley dabcan Bidhaanow, ma aha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad toona horta maaha Muqdisho intay xarumo ama kuwa dowladeed ay galaan ama hoteella ay galaan horta nimankan. Hortu saad ogtahay xaruntan waxay ku taalay wadnaha magaalada, weliba meel aad iyo aad loo waardiyeeyo oo xarumaha dowladda ay dhinacyada ama dacallada ay kaga yaalaan. Waxay ahayd hortu xilli ay aad iyo aad u shaqeynaysay oo bulshada xarunta lagu shaqeeyo ayay horta ahayd. Waana xaruntii hore ee Injineer Yarisow iyo ay ahayd xarunta horto. Saad og tahay nimankan kolley dowladdu habeen horena ama wararkii kasii horeyna waan kusoo qaadanay, wax cashir ah oo horta nimankan laga qaadanayo ma jirto. Dowladdan waxaad moodaaba dad iska fooraro oo Ilaahay ku rona aan waxba war ka haynin, oo col ku soo socdaba aan war ka haynin. Tan iska badaa waa kay ciidamada iska galayaan. Horta nimankan waxay qabeen dareyska ciidanka qaranka ayay qabeen. Ha qabaane, waxay socdeen baabuur bay soo raaceen sida la sheegayo, ka damban meel u dhow ay kaga degeen baa la yidhi. Nimanka waxay ka koobnaayeen 7 ilaa 6 intaas ayay ahaayeen baa la yidhi, siday sheegayo wararku. Waxay sheegayaan markaa ninkii ugu horreeyey ayaa afaafka ayaa dawaqiyey geg marka sii dadka way dawaqeen, way wareereen, wuu isku qarxiyey.
isku qarxiyey,
Isla amigii ku kala oo daba taagnaa lixdii kalena way galeen, gudahay u galeen. Bidhaanow, meeshaasi hortu waxbaa ka dhacay, tii dheereed baa ka dhacday. Rag way galeen meeshaasi, dad badan way ku laayeen oo shacab u badan. Dabcan dowladdana shacabka dowladda ku dhex jiraan oo shaqaalaha xarunta markaa shaqaalihii dowladdana way joogeen xilli weliba mashquul oo 6 saac iyo inta u dhexay 8 saac meelahaas ayay galaan ba laleeyahay meeshaasi.
6 saac bar ama 12-kii duhurnimo.
Haa, intaasay horta galeen 6 saac ilaa 8 saac inta u dhexaysa oo weliba xagga 6 saac xigta ayay galeen baa nimanka la yidhi. Bidhaano, meeshaasi saad og tahay nimankan wax isweydiin leh, nimanka horta isqarxin leh, wax isqarxinaya hortu yaa lafteeda isweydiin leh. Bidhaano, hortu nimankan
Horta su-aasha isweydiinta mudan taas weeyo. Inta badan waxay is dhahaan qofkan isaga isqarxinayo miyuu daroogeysan yahay, See u suurto gashay in hilibkiisa uu jarjaro? See maskaxiya iska dhaadhiciyey in isaga uu isqarxiyo, dadka ka dambeeyey soo direeyeyna aysan isqarxinaynin? Bal waxaa dadka u sawirtaa dadka isqarxinayo waxa lagu shubo ee ah in uu naftiisa u halligo.
Bidhaano, hortu raggan tusaale yar baynu ku soo qaadanayaa. Waxaa la yidhi markab loo yaqaano Masar oo Ingiriiska u lahaa, loo yaqaano Nustiniyo la dhihi jiray, ayaa Masar ku soo duulay Ingiriiskii. Marka waxaa la yidhi ciidanka Masaarida ayaa la shiriyey baa la yidhi. Waxaa la yidhi Masar iyo hal qof ah oo Masar micnaha badbaadiya yaa loo baahan yaa la yidhi. Wiil baylooda ay wuxuu farta taagay, wuxuu yidhi anaa horta isqarxinaya oo diyaarad ayana isku qarxinaya. Waxaa la yidhi markabka weynaa ee bayloodkii iskaamidada markabka ayuu diyaaradda ka geliyaa la yidhi. Horta isqarxinta halkaas kasoo bilowday markii laga soo tago dunida, markii laga soo tago nimankan isqarxinaya, saad og tahayba waa niman gaar u tuman oo koox tiim ah oo lagu talagalay inay isqarxiyaan. Waxyaabaha horta looga sheekay raggan, kow waxaa looga sheekeeyay jannada looga sheekeeyaa Ha, kuwa isqarxinaya de qof kastana jannada uu jecel yahay.
Kuwa isqarxinaya. Si fiican.
Laba, waxaa kaloo looga sheekeeya xorlicinta, 70 gabdhood oo xorliciin ah ayaad helaysaa baa layidhi. Waxaa u sii weheliya 70 qof oo ehelkiisa ah oo hooyadii, aabihii, adeeradii ka bilowdaan iyo walaaladii yaa jannada yaad gelinaysaa baa layidhi. Bidhaanow, raggan dad kale ma arkaan. Raggan meel bay joogaan, macallimiin arrintaa ku takhasustay in dadka la soofeeyo. Midida markii la soofeeyo bay wax goysaa soomo. Rag inay wax macallimiin ku takhasustay psychological iyo maskax iyo cilmi leh ayaa horta meesha loo dhigaa. Waxaa looga sheekeeyay marka jannadaasi axaadiidka nebiga calayhi salaam markii la dhibaateeyey, howlahaas horta looga sheekeeya. Marka saa darteed ninkan adduunyo shaqaba kuma lahaba, qof kaloo bini aadamna ismaba arkaanba. Qof bini aadam hadda micnaha marka hadda tusaale ahaan labadeen daba meel iskugu imaano, de waxaana waad iga bedeli kartaa, waxna waan kaa bedeli karaa. Laakiin haddii bakeeri biyo lagu shubo, biyahaasi in biyaha laga daadiyo kuwo kala nooc kale lagu shubo mooye, soo biyuhu la fadhin maayo. Wiilkani isqarxinaya ee baabuurka isku qarxinaya ama laftiisa isqarxinaya, waa biyaa lagu shubay, biyihii hoosta la fadhiyaa, cid kaloo ka daadaysane ma hayo, Muusan helin.
Ma helin.
Raggan markaa waa rag sidaas ah oo cid kaleba ma arkaan. Saa darteed sidaasay isku qarxinayaan. Mararka qaar waxaa laga yaaba dadka inay yidhaahdaan waa la soo daroogeeyey, yaa laga yaaba, yaa la arkaa. Dabcan anigu fikradda aan ka qabo nimankaasi ma aha niman la soo daroogay, waa niman iskood u gal. Sababtoo laftaad markaad dagaal galaysid, inaad dagaal aad dhimanayso ama aad guulaysanayso ama aad guul daraysanayso ama aad dhaawacmayso ama aad gulaalmayso, intu waad xaqiijisan sooma, waad xaqiijsan tahay. Saa darteed maadaama aad xaqiijisan tahay ninkan wax xaqiiq laga dhaadhiciyey in uu jannada gelayo oo intay nafta ka baxayso ay jannada kaga xidhan tahay, bidhalow.
Dowladdu waxay iclaamisay dagaal, isla markaana akoono badan oo shabaabka ay leeyihiin way xirtay, isgaarsiino badan bay ka xirtay, dagaalkii mataqaana weli way wadaa. Saasoo ay tahay hadda nimanka ilaa hadda Muqdisho way ku xoogan yihiin oo ismiidaamyo noocan bay geysanayaan. Marka dadka soo gelinaya qaraxyahan ama raggan dariiska ciidanka u geliyo haddana xarumaha kusoo hogaaminayo muxuu ahaa dowladda iyo shacabka, dad caanka ah wey.
Mudane, horta saad og tahay nimanka hortuu isqarxinaya, nimanka dagaalka wada ee shabaabka horta waa dowlad, ma aha niman iska masaakiin yaroo ganacsatay iyo wax ma aha. Waa niman maaragtay xagga sirdoonka ka horumarsan, xagga ciidamada ka horumarsan, xagga fikradda ka horumarsan, xagga lacagta ka horumarsan, oo lacagta xataa wayba abuuraa ma dhihi kartaa marka qaarkood markaad fiiriso. Midda labaad, tuutahan waa la gataa sida ay maamulada laftooda u soo gataan oo laftooda Soomaaliya moogta ma haysato warshad tuutaha lagu sameeyo, waa loo soo sameeya sooma. Warshadii laga soo gatay bay laftooda ka soo gadanaya, waxaana soo gada dad ganacsata soo gata, ama iyakaba ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan ayaa horta sameeya. Labo, midda labaad, Wax kuu sheega ma weydi, laakiin wax ku sida weyda sooma. Marka Sooraan waxa laga sheegay Jarmalka, waxaa laga sheegay marka wax lagu dhiibo yaad wax garataa. Horta saad ogta Bidhaan oo nimankan lacag bay isticmaalay oo adeegsanayaan, cid kastana way adeegsanayaan.
Ama boolis ha noqdo ama
cid kasta ha noqoto, ama sirdoon ha, ama mas'uuliyad ha ahaato, ama boolis ha ahaato, ama wasiir ha noqoto, ama xildhibaan ha noqoto, ama agaasime ha noqoto, ama agaasime xigeenle ha noqoto, cid kastoo ay ahaata way adeegsanayaan. Saa darteed way u fududahay in hadday marbaad lacag aad haysato maanta meeshaad doontay adduunka horta qaban kar ma la socotaa. Lacag la'aanta baa dhibaato keenaysa, Bidhaanow. Saa darteed nimankani tuutahan iyo macluumaadkan way helayaan. Marba haddaad lacag haysato macluumaadkan sida ugu sahlan ayaad ku helaysaa. Dabcan waxaa laga yaabaa saraakiisha wax hogaaminaysaa inayba xidhiir la leeyihin baa la arkaaba.
Aan ka tagno isla Muqdisho aan ku jirno. Habeenadii xalay dab xoogan baa ka kacay magaalada Muqdisho, isla markaana khasaara badan buu geystay. Dadkii halkaas ku ceertoobay qaarkood waxa ay sheegeen in hantidooda iyagoo arkaya mataqaana ee burburtay ee baaba'day, isla markaana waxa ka qabto mataqaana la waayay. Dabkana markii ugu horreysay maahan, marar badan ayuu mataqaana ka kacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Dadkaasi insha Allah ha loo soo gurmado, hana la garab qabto. Dafle, mar kale aan kugu soo noqdo. Waxaan ognahay gobolka Hiiraan ilaa hadda mataqaana waxaa ka socda howlgallo lagu baxsan ururka Al-Shabaab. Maanta waxaa lagala wareegay degmo aad mataqaana muhiim u ah. Degmadaasi iyo qaabkay mataqaana u taalay iyo waxyaabahay mataqaana ku qabanayeen.
Mudane Bidhaan, waad ku mahadsan tahay. Hortuu magaaladaasi Shabaabku waxay halbowle u ahayd, mararka qaarkoodna waxaa la sheegaa, inkastoo anaku ayna goobjoog ka ahayn, odayaasha deegaamada jooga ayay ka qaban jireen oo dee way adeegsan jireen oo waxay doonaan bay ka ninkii afkaarta ama fikirka ama ideolojiyadda nimanka ay doonayaan ka hor imaadana waa la xidhi, waa la xabisi jiray. Saa darteed marka maanta markaa dowladdu waxay u tahay horumar bay u tahay inay tuuladaasi ama magaaladaasi in ay ka qabtaan nimankaasi, horumar bay u tahay. Marka arrintaasi waa arrin la mahadiyay bay u muuqatay, sababtoo ah dee markii meel ay laga haysto oo meel dhimbil ay kaaga dhegantaha ama kaa hayso, dhimbisha waa dareemaysaa. Marka magaaladii maanta waa dowladda qabatay, ciidamo laba meeloo ka kala baxay oo ciidanka militariga Soomaaliya kamid ah ayaa meeshii tegay. Marka hadda maanta caawana waxaa gacanta ku haya dowladda, gacanta ku haysa meesha Shabaabkana gacanta ka baxay si dagaal la'aan ay ogana baxeen.
Aada weyn waa mahadsan tahay. Haddii aynu tagno dhankaas iyo Laascaanood, waxaa ka socday diyaar garow, isla markaana la doonayay in shirweyne halkaa ka qabsoomayo in laiskugu tago. Garaadada kala duwanaa ayaa halkaasi soo gaarayay. Guud ahaan magaalada waxaa mataqaana la suray calanka Soomaaliya iyo weliba calanka Khaatumo. Shirkaasi maanta wuu baaqday, iyadoo loo baajiyey qaar ka mid a garaadada iyo weliba wufuudda halkaas soo gaarayo in mataqaana shirkaa loo dibdhigay. Somaliland dhankeeda waxay isku dayeysaa shirkaasi inay baajiso, geed dheer iyo geed gaaban mataqaana u fuulaysa. Mar kale Daflaan kusoo noqdo, shirkaasi maxaa ka cusub?
Mudane, waad mahadsan tahay. Hortuu saad og tahay, meeshan odayaasha garaadadii ee Dhulbahantay iyo Fiqishini iyo intooda la halmaan deegaanka degneyd shalay way u madlanayeen inay berri shir la qabto oo halkaa lagu qabto oo wixii ujeed iyo hadaf la leeyahay halkaa laga muujiyo oo deegaankii wixii dan u ah laga arrinsado. Laakiin maanta nasiib daro ma qabsoomin. Waxaa u badan tahay arrintaasi ay leeyihiin garaadada qeybo ka mid ah ayaa maqnaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa Soomaalida waxaa la yidhahdaa looma dhanno, waxaa la dhahaa jira, ma ogtahay? Marka si aysan u dhicin looma dhanno, aysan u dhicin ayaa loo baajiyey oo berri ayaa la madlaya la yidhi. Bidhaano, geeska kale Somaliland waxay samaysay iyadana iskuday kii ugu weynaa ayay samaynaysaa. Iskudaygaas laba qodob weeyaan. Qodobna waxay isku dayeysaa sidii shirarkaa ay u baaqsani lahaayeen oo aysan u qabsoomin oo u dhicisoobi lahayd ayay horta ka shaqaynaysaa. Qodobka labaadna waxay soo saartay bayaan ayay soo saartay oo ay kaga hadlayso cid kasta, barnaamij kasta oo halkaas ka socda oo siyaasadaysan oo maamullo kale ama dowlado kale ay gacmaha kula jiraan, ma yeeli doono mana dhici doono. Saacad kastana waan weerari karnaa, saacad kastana dadka meesha Imaadana waan qaban karnaa oo xabsiyada u taxay xoog baana ku muquunin doonaa ayay arrintaasi soo direen.
Laakiin ma kula tahay marka in ma taqaannaa iyadoo xaaladda hadda kacsan tahay oo waxay ka bilaabatay in dil uu ahaa, in iyadoo garaadadii, salaadiintii, cuqaash kala duwan ee beelaha hogaaminay inay weerar intay ku qaadaan dadkaas inay dhameeyaan, ma dhici karta?
Waa iska suuragal. Maamaha waxay ahayd ceeb waa laba afmaroojis, ceeb waa laba afmaroojis. Waa kaa hadda aan ku horumariyey, waxay isku dayaan inay liin ku dhiijiyaan oo dad ay adeegsadaan ama bambooyin ay ku tuuraan ama qorsho kale ay adeegsadaan dhexdooda, micnaha nimanka Dhulbahante iyo fiqishiniba ha ahaatee, si kastoy noqotaba, haddii xataa ayaga ay soo gelin, ayaga gacmahooda ay isku dayaan intay lacaga ku bixiyaan sidii ay arrinta u fashilin lahaayeen. Haddii doonto bam ha lagu tuuro, haddii doonto carqalad baa yaa la daari karaa, carqalad noocay noqotaba. Dowladna waad og tahay indhaheeda waa indha quraajaa lagu tilmaamaa, Bidhaanow.
Aada u weyn, waa mahadsan tahay. Dhanka kale kacdoonka mataqaana wuu socdaa, shacabkii ilaa iyo hadda mataqaana maalin maalin ka dambeysa way ka sii darayaan oo caradii way sii siyaadaysaa. Shacabkan haddii garaadada iyo cuqaasha hadda la filayo, haddii fikirka ay wataan iyaga ay garab maraan, maxaa ka imaan kara dhankooda?
Waad mahadsan tahay. Sidaad u og tahay, waxaan waa shacab. Kolley dhammaan degmooyinkii, tuulooyinkii iyo magaalooyinka oo dhan waxaa lagu sharaxay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo calanka Khaatuma ayaa lagu sharaxay dhammaan goobihii faras magaalayaasha ahaa. Midda horta waa mid. Ama shacabku dabcan waxay shacabku saad og tahay waxaa xukuma odayaasha, odayaashana waxay dhahaan unbay marayaan. Marka mar kasta shacabku waa dad iska maras ah oo iska maaragtay caatifadeedsan. Marka dabcan sida anu aan isleeyahay, haddii aan aqoon u leeyahay shacab, dhammaan shacabku waxay u khuduucaan ama ay hoostegi karaan ama ay ideolojiyadda ama fikradda odayga, odayaasha ayay qaadan doonaan ama madaxda ama hogaamiyaasha waxay bayaankay soo saaraan way ku qanacsan yihiin. Mar kasta haddii xataa shacabku ay odayaasha ama garaadada ama cuqaashu ay soo saaraan wax ayaka aan u cuntamin, waxay u badan tahay marka ugu hore way iska daalay. Sababtoo ah maxaa la yidhi, neefka xoolaha markuu cunugu ka dhinto maalinka ugu horeysiiyo maalinka labaad wuu reemayaa oo wuu tabayaa cunugiisa, maalinka saddexaad wuu iska ilaawayaa, saasay leeyihiin. Marka dabcan saan isleeyahay ama aan arrintaa ka dhadhansaday, waxaan rajaynayaa in horta garaadadu aysan soo saari doonaan wax ku laabasho Somaliland ah oo go-aankooda ay noqon doonto go-aan Khaatumo ay u idishahay oo hadda ayay hashi u dhashay. Marka ama shacabka soo maaha, shacabka waxay ku gowracan yihiin odayaasha waxay soo saaraan.
Dhanka kale iyagana waxaa jira guddi ay ka mid yihiin qaar ka mid golaha wakiilada Somaliland iyo golaha guurtida, wasiiro matalaadooda mataqaana ahaa goboladan, iyagoo mataqaana halka way ku sugan yihiin, agaasimayaal baa mataqaana ka mid iyaga laftooda. Marka maadaama beeshiin ay ka mid yihiin, halkana ay ka haystaan muxuu ahaa aqoonsi ah weliba inay mataqaana u matalayaan dadkooda, dadkana ay dheheen waan tashanaynaa, iyaga meesha maxaa u yaala marka?
Oo horta saad ogtahay nimankan Somaliland ka socda ee micnaha ee reer Buuhoodii ah ama reer Khaatumo ah ee Somaliland wasiirada ka ah, waad ogtahay waxaa la urjiif hooyadiis ku gowracan yahay, urjiif hooyadiis ku gowracan yahay oo laga wado macnaheeda dadka oo meesha uu matalahaya waxay go'aansadaan.
Hoos buu gowracay oo laga wado.
Xataa hadday yidhahdeen Somaliland baan ku biirin laakiin idinka nama matashaan, waa ka kac ayay kulaftooda. Oo shacabka iyo odayaasha garaadada iyo nabadoonnada iyo waasiyadaasi waxay keenaan unba horta meel maraya. Mar kasta odayaasha nimanka wasiirada agaasimayaasha ah shaqadooda waa dhicis horta. Hadday odayaashu ay bayaan ku saabsan waan ka go'nay, way ka go'nay soo waxay ku raacsan yihiin odayaasha ku raacsan yihiin. Hadday yidhaahdaan waa la midoonina sidaana hore ayaan ahaanaynaan, sidoodan bay ahaanayaan. Marka urjiif hooyadii ku gowracan yahay.
Ma kula tahay shirka hadda la qabanqaabinayo inuu si habsame leh u dhici doono, isla markaana aayaha ee beelaha ka tashan doonaan?
Way u badan tahay, Sababtoo ah dadkan dharka maxaa dheriga wax kar ka keenaa la yidhi, kuleylka ka keenay, dil iyo dhibaato iyo bahdil nimanku ay soo arkeen. Kolley haddii waansamayaan oo caqli ay uu caqli u shaqaynayo, dabcan shirkaas wuu midho dhali doonaa insha Allahu tacaala, saan isleeyahay.
Aada ugeyn waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaa kusoo afmeynaa barnaamijkan kooban ee aan ku dul maraynay xaaladda ama qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa ismidaameyn, isla markaana markii dambena ay halkaasi ka dhacday israsaaseen dhaawac iyo dhimasho ayaa intaa maanta halkaasi laga soo sheegaya, iyo weliba shirka ka dhici doona magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay tegayaan garaadada iyo weliba cuqaasho kala duwan iyo weliba wufuud kala duwan ka socoto beelaha dega SSC. Muuqaalka sheergaras hatana wadaaga amasantii.